Fadhigii xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo saaka shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, waxay saaka xildhibaanadu ay warbixinay ka dhagaysteen guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada u qaabilsan golaha guurtida Somaliland. Waxaana xildhibaanku uu ka warbixiyey kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada dalka Somaliland.
Waxaannu la kulannay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda iyo agaasimaha tacliinta sare. Waxay nooga warrameen nidaamka waxbarasho iyo dugsiyada dalka. Dugsiyada dalka hoose dhexe ee dalka inay kala yihiin sidan: dugsi hoose dhexe oo public ah ama kuwa dowladda tiradoodu waa 901. Dugsi hoose dhexe ee dalka ee private waxa weeyaan 291. Dugsiyada sare ee dalka secondary public ee dalka waxa weeyaan tiradoodu 103. Secondary private oo dalkoo dhan ah waxa weeyaan 85 dugsi. Jaamacadaha dalka waxa weeyaan 27 jaamacadood ayaa dalka Somaliland ka jira. Waxa public ah 8 jaamacadood oo ah kuwa dowladda ah, 19na waa private. Dugsiyada public-ga ah waxaa ka jira tabashooyin badan sida macallimiinta. Wuxuu noo sheegay daraasaad ay sameeyeen wasaaraddu in ay jiraan isku dheelitir la'aan xagga dugsiyada iyo macallimiinta. Sida tusaale ahaan aan u soo qaadanayno, dugsiyada ay dhigtaan 300oo arday ayaa waxaa ku qoran, waa tusaale hadda, 100 macallin. Dugsi ay dhigtaan 1000 ardayna waxaa ku qoran 50 macallin. Halkaa waxaa ka muuqata isku dheelitir la'aan macallimiintii iyo dugsiyadii. Waxay wasaaraddu noo sheegtay in ay nidaamkaas noo sheegeen in ay nidaamka isku dheelitirka ah ee macallimiinta iyo dugsiyada ah inay qorshahoogii ku jiraan wadaanna. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin ay soo koriyeen cudurkan la yidhaahdo coronavirus, dhibaatadaas oo ah ardayda galaasyada oo ah arday matalan galaaskii 80 arday in ay fadhiyaan. Guddiga qaranka ee coronavirus ee qarankuna waxa uu soo jeediyey in kalaasyadaas la dhimo. Waxaa jira maadaama la dhimayo kalaaskii 80-ka arday ahaa, waxaa loo baahan yahay in kalaaskiiba uu noqdo laba galaas oo ugu yaraan 40 arday galaaskii laga dhigo. Waxa uu u baahan yahay macallin labaad, waxa uu u baahan yahay wakhti labaad, waxa uu u baahan yahay galaas kale. Iyaduna taasi dugsiyada public-ga iyo private-kaba waxaa jira dhibaato soo wajahday oo iskuulkii gelin hore iyo gelin dambeba dhigayey waxaa ka baxaya dee intii uu dhigayay in leeg yaa ka baxaya. Ahaan iyo ka private ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyihiin inay isku tagaan, qorshe sameeyaan. Tala bixin waxaannu guddi ahaan arrimaha bulshada ee golaha ku tala bixinaynaa in dugsiyada hoose ee dalka lagu dhigo af Soomaali oo ah galaaska koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, maadaama inanka Somaliland maanta ayba ku adag tahay luqaddii af Soomaaliga ama uu wax ku fahmi lahaa. Waxaannu soo jeedinaynaa in dugsiyada hoose, hadda dhexe maaha, waa hoose, in laga dhigo af Soomaali. Dhammaantood maannaan soo wada marin, laakiin laba ayaan tusaale ka soo qaadanaynaa. Waa jaamacadda Hargeysaad iyo jaamacadda New Generation. Labadaa qaybood baannu soo marnay. Kow, jaamacadda Hargeysaad waxaannu la kulannay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysaad iyo ku-xigeennadoodu. Waxay nooga warrameen sida jaamacadda Hargeysa u fura ay tahay, waxaana la furay 1998-dii.
Ugu dambayn xildhibaanada waxaa halkaasi loogu qaybiyey xeerka maandooriyaha, kaasi oo ay hore u soo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.